Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah rajo aad u weyn oo muddo 4 sano iyo ka badan uu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin markii dambe uu ku hongoobay, oo in uu ku hongoobo shakhsiyaadkii sababta u ahaa uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda rajadaas waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa iyadoo muddo xiliedkiisa uusan dhammaanin in loo meel mariyo. Waa rajada muddo kororsiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo bannaan taagan, cidna aysan qasbaynin, ayuu ku dhawaaqay in qorshahaasi uu ka fashilmay, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradkii markaas jirayna ay sabab u ahaayeen in uu fashilmo qorshahaasi.
Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu baarlamaanka la hortegay faan iyo handadaad uu xildhibaanada u jeedinayo, iyagoo sheegay in dalka Soomaaliya uu maanta ku jiro xaaladdii ugu adkayd. Mid ka mid a xildhibaanada mucaaradka ayaa sidaan yidhi.
Madaxweynuhu maanta meesha khudbadda uu ka akhriyay khudbad faana bay ahayd. Waad maqlayseen hadalladiisii, waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la'ah. Waxaad og tihiin xaaladda Soomaaliya maanta maalinay ka xuntahay inaysan soo marin dowladnimadeennii iyo sumcaddeenii iyo sharafteenii iyo qarannimadeennii. Waxaad la socotaan maanta maalin ay ka liidataa inaysan ina soo marin.
Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo iyo taliyaha nabad sugidda ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland ayaa looga yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli uu burburay qorshihii Jubbaland cusub lagu dhisi lahaa, waxaana la diyaarinayaa qorshe cusub oo ay wada shaqayn kula yeelan karaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa qodobo kale. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Marka loo fiiriyo hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadna way dhaliilsan yihiin, dadna aad bay u taageersan yihiin. Laakiin madaxweynihii xukunka kaga horeeyey waxa uu ahaa madaxweyne aad iyo aad rajo uga qabay in shacabka loo soo celiyo awooddooda, islamarkaana dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu waayey garab iyo gaashaan uga yimaada mucaaradkii joogay iyo weliba Jubbaland iyo Puntland oo isagu uu ka soo jeedo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddo kastuu u maray in teendhada aan lagu laaban, laakiin maalin cad ayuu marka dambe si geesinimo leh usoo istaagay. Wax walbana sida ay u dhaceen iyo qorshaha sida looga laabtay ayuu caddeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisa maanta waxaa laga dhadhamiyey in uu rabo muddo kororsi ugu yaraan 2 sano iyo ka badan ah si uu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waa sax, madaxweynaha waxaa u harsan muddo 7 bilood ah. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya la furay. Kalfadhigan 4 bilood oo ka mid ayuu shaqayn doonaa, 4ta biloodeyna soo aadan, kadibna waa la xiri doonaa. Marka ay fasaxa ka soo laaban lahaayeenna doorasho in la aado ayay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda uu jeediyey waxa uu ku sheegay inuu raadinayo Jubbaland iyo Puntland. Sababta Jubbaland iyo Puntland uu u raadinayo madaxweyneha waxaa la sheegay in caafimaadkiisa uu ku jiro oo uu rabo in labadaas maamul uu soo xerogeliyo, waxa ay rabaan uu u sameeyo, kadibna uu ka dhaadhiciyo qorshe doorasho qof iyo coda inay taageeraan, ama dhaqaalaha uga baxda dowladda ama farsamo kale hal adeegsado. Haddaba marka dadku waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortii jire ayaa waayey muddo kororsi 2 sano ah. Dadkii diidanaa muddo kororsi 2 sano ah oo internetka laga heli karo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Farmaajo uu la mid noqonayo nin islaan ama gabar ay kala tageen oo dalqadihii ay dhammaadeen ka ilmo dhalaya haddii isagoo muddo xileedkiisa uu dhammaaday xafiiska uu sii joogo. Haddaba marka sidee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna ugu suuragelaysaa in uu 2 sano oo muddo kororsi ah helo, inkastoo taageerayaasha madaxweynaha jamhuuriyadda ay qabaan aragtida ah 2 sano way yar tahee in 10 sano loogu daraa fiican, sababtoo ah Muqdishuu nabad ka dhigay, doorasho qof iyo coduu diyaarinaya, madaxweynuhu shaqo fiican ayuu wada ay leeyihiin. Haddaba waxaan dib kuu xusuusinayaa geesinimadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu dhawaaqay in laga diiday doorasho qof iyo cod ah Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradkii markaasi joogayna oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka ahaa madaxweynaha hadda jooga Soomaaliya in ay ka mid ahaayeen dadkii kaga hor yimid.
Waxaan idiin sheegayaa mararka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay qof iyo cod aan uga tanaasulay qof iyo cod. Runtii muddaan ka shaqeyn, waa xaqiiqa. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go-aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno. Laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa ay soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horeysa uusan kala tegin.
Dalka doorashuu aadayaa, doorashaduu aadaya waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya. Intiiba la gaari karo oo fursad loo helo waa la wada gaarayaa. 100% ma lihin, laakiin intii hore dadka noo soo dooro jirtay in ka badan oo ka badan oo ka badan, aad iyo aad uga badan ayaa fursad helaysa ay ku codayso, ku kala doorato dadka. Taasa mabda'aas waa arrintaas, waa naga mabda' ka noqosho male, dib uga dhicid iyo maxaan ku rahay ka tanasulidna male.
Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed
U malaynayay inay ila socdeen ayuu yidhi, ileen ayagaaba uga horeeyey dadka i diidanaa ee doorasho qof i cod iga diidanaa ee muddo kororsi iga diidanaa. Marka Farmaajo waa tii uu baarlamaanka aaday, waa tii Badbaado Qaran ay timid, Saadiq John oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ahaa uu yidhi baarlamaanka wax tallaabo ay qaadi karaan ma laha, buuq uu dhacay. Kadibna Farmaajo taladii uu iska dhigay kadib markii looga adkaaday doorashada. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kaga duwan yahay Farmaajo? Fursado noocee ayuu haystaa? Waa dabcan arrin kaloo gooni ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowlado waaweyn ayaa raba inuu xafiiska sii joogo, haddii doorasho ay dhacaysana uu dib usoo laabto. Turkiga ka mid ah, Qadara ka mid ah, waxaa ka mid ah dowlado kaloo dariska ah oo la aaminsan yahay in qaabka hogaamineed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada ula dhacsan yihiin.
Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kula tahay muddo kororsi 2 sano inuu heli karo, tani oo horay uu ugu fashilmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Inkastoo Farmaajo muddo xileedkiisa gabagaba uu ahaa oo Farmaajo markii doorasho qof iyo codda uu ka shaqaynayey 3 bilood iyo wax la u harsanaa, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 7 bilood u harsan. Toddobadaas biloodna ee dabcan marka loo fiiriyo jadwalka dowladnimada, inta fasaxyada la gelayo iyo inta iska dawareega u dhacayo, madaxweynuhu bilaha u yar, bilaha u harsan aad bay u yaryihiin. Baarlamaankii marka xildhibaano badan oo ka tirsan ayaa hadlay, kuwaasi oo mucaaradna ahaa, muxaafidna ahaa. Waxayna sheegeen qaarkood in faan iyo handadaad uu madaxweynuhu halkaas la yimid, isla markaana wax ay iyagu aqbalayaan aysan ahayn in dalka oo ay sheegeen xaalad adag inuu wajahayo, madaxweynuhu uu faan iyo waxaan loo joogin, sida ay sheegeen, meesha uu la yimid. Haddaba xildhibaanada qaar ayaa sidaan u hadlay.
Madaxweynuhu maanta meesha khudbadda uu ka akhriyay khudbad faana bay ahayd. Waad maqlayseen hadalladiisii, waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. Waxaad og tihiin xaaladda Soomaaliya maanta maalinay ka xuntahay inaysan soo marin dowladnimadeennii iyo sumcaddeenii iyo sharafteenii iyo qarannimadeennii. Waxaad la socotaan maanta maalin ay ka liidataa inaysan ina soo marin. Hadalkaasu marka ah Soomaali heshiis, adduunka heshiis la ah, waxaad og tihiin in aanu ahayn hadal waxba aanu ka jirin, laakiin uu noqday hadalkii Soomaali lugooyey oo la moodayey hadal qiimiya qaayale, laakiin isu beddelay hadal lugooyo. Waxaa intaas sii dheer, waxaad maqlaysaan hadalladii madaxweynaha, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waxaannu ka shaqaynaynaa, waxaa jira dad diidan horusocodka. Madaxweynuhu horusocodka uu sheegayo iyo hadalladuu ku hadlayo oo dhan waxay liddi ku yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuuna soo xasuusiyey hadalladiisii uu odhan jiray oo ahaa, waad garan ka dhan, markuu mucaaradka wuxuu ku hadli jiray Madaxweyne Farmaajo wuxuu wax ka dhalayaa gabar uu furay. Hadallada oo dhan iyo wixii madaxweynuhu ku hadli jiray iyo tii maanta uu ku hadlaya waa isku mid. Wax macno iyo miisaan oo farqiga u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, meeshaan maanta wixii ka dhacay khudbad ma ahayn.
Waxaana meesha madaxweynaha uu ka jeediyey khudbad runtii aad u qiimo badan oo taariikhi ah, khudbadaasoo ku dhisnayd odaytanimo, khudbadaasoo ku dhisneyd nabadoonnimo, khudbadaasoo ku dhisneyd waaqic ama reality-ga maanta waxa weeyaan jira, khudbadaasoo ka hadlaysay waxqabadka dowladda inta ay jirtay dhammaan hay'adaheeda kala duwan, oo aan ahayn wax theory ah ama aragti ah, balse practical ah, qaarkoodna dee statistics ahaan waxa weeye madaxweynaha uu soo bandhigay. Waxay ahayd khudbad goobaysan oo articulated ah oo qeybaha gudaha iyo xiriirada internationalkaba waxa weeyaan taabanaysay dib u heshiisiinta, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda.
Kalfadhigii toddobaad ayaa noo furmay. Xafidullaahi madaxweynaheena mataqaanaa dal xoreeye ayaa mataqaanaa ii sheeg noo furay baarlamaanka maanta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Runtii intaan ku soo jirnay baarlamaanka saddexdaas sannadood, waa khudbaddii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan raja ayayna gelisay maanta khudbadda madaxweynaha, farxad ayayna gelisay maanta khudbadda madaxweynaha. Ii sheeg haddaan la xaqiraynin, muxuu ahaa ii sheeg ee maanta Soomaaliya wax yaalla iyo Soomaali yaalla iyo xorriyada aan ku marayna saaka anoo gacanteeda gaari ku guriga ka soo baxay ku imid baarlamaanka oo nambar 4, maanka oo nambar 4 ku tegay. Marka walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, waxaa idinka rabaa inaan muxuu ahaa ii sheeg aad mataqaanaa waddankeenna aan ilaashano. Waad arkaysaan maanta mataqaanaa dal xoreeye wuxuu mataqaanaa nooga farxiyo ugu weyneed waxay ahayd in ceelkii batroolka ahaa mataqaanaa la qodaayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dhammaatay tahriib wax la yidhaahdo inuusan mataqaanaa.
Waayahay, waa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan iyaguna ku kala qaybsanaa. Muxaafidkana dowladday difaacayaan, way saxantay leeyihiin. Mucaaradkana waxay leeyihiin dowladnimadii goday ku dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna faan iyo handadaad ayuu meesha la yimid. Dhinaca kale, maadaama wada hadal uu u furmayo Axmed Madoobe Iyo Saciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa magaalada Muqdisho looga yeeray Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir. Cabdulaahi Shimbir waa guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Jananna waa taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, wuxuuna sii yahay sidoo kale madaxa xasilinta ee gobolka Gedo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa lagala hadli doonaa arrinta isbeddelka dhacay iyo fashilka ku yimid maamulkii cusbaa ee New Jubbaland ee laga dhisi lahaa magaalada Garbaharey oo isku diyaarinaysa in maamulkaasi la dhiso. Waxaana rajo badan laga qabaa in ay soo qaataan go'aano ka duwan go'aanadii hore. Axmed Madoobe inay la shaqeeyaanna in lagu khasbi doono ayay u badan tahay. Maalmahana soo aadanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe uu soo raaligeliyo, kadibna wadahadal toos ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba marka u yeeritaankan loo yeeray mas-uuliyiintan ayaa looga dalbaday maalmahana soo aadan in ay soo galaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si wada tashiyo loola yeesho. Cabdirashiid Janan horaan ayaa looga yeeray Muqdisho, wuu ka cudur daartay, laakiin dhowr toddobaad ka hor waxaa Muqdisho yimid Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo, kaasi oo wada tashiyo markii lala yeeshay kadib dib ugu laabtay Garbahaarey, shacabkana u sheegay inay u diyaar garoobaan dhisitaanka maamulka New Jubbaland. In New Jubbaland aan la dhisaynin dhowaan waxaa sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan dadweyne su-aalo ay ku weydiinayeen ka qayb galay, isla markaana sheegay.